Kulan wanaagsan dhammaantiinma dhegaystayaal, kuna soo dhowaada idaacadda subaxnimo ee laanta af Soomaaliga ee VOA oo idinka imanaysa Washington. Waa subaxnimo Arbacaa, taariikhduna ay tahay 18-ka bisha sideedaad ee sannadka 2021. Waxaad naga dhegaysanaysaan mowjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo weliba bogga voasomali.com. Haatan dhegaystayaal, saacadda Afrikada Bari waxay tilmaamaysaa 6-dii barkii subaxnimo. Idaacadda saakana waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Shirwac. Qodobada dhegaystayaal idaacadda aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaal xooggan oo shalay ka dhacay duleedka deegaanka Shabeelow ee gobolka Mudug.
Meel ciidamada iyagu joogeen bay ahayd. Waa goobtii shalay laga qabsaday oo saldhigooda weyneed ahayd oo aanu ka saaray. Marka iyagu way soo weerareen, cidna iyaduna dhulka ayay u dhigeen. Aada iyo aad baana loola diriiray oo loo baacsaday, meydkooduna wuxuu waran yahay goobihii iyo meel walba.
Sidoo kale waxaad maqli doontaan faahfaahin ku saabsan webiga Shabeelle oo ku fatahay qaybo ka mida Jowhar oo sababay dhimashada carruur. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dadka magangeliya doonka ee reer Afghanistan ee dalalka reer galbeedka iyo weliba qodobo kale. Hase yeeshee marka hore ku soo dhowaada warkii dunida. Gaashaanbuurta NATO ee xulafada la'a Maraykanka ayaa muwaadiniintooda ka daadguraynaya dalka Afghanistan xilli Maraykanku militarigiisa kala baxay dalkaasi, islamarkaana ay burburtay dowladdii Afghanistan. Yurubiyaan badan ayaa muujinaya cabsida ay ka qabaan Taalibaan inay kordhin doonto halista argagixisanimada, islamarkaana ay soo cusboonaysiin doonto qaxoontiga ku qulqulaya Yurub. Britain iyo xulafada kale ee NATO ayaa bilaabay inay Afghanistan ka saaraan muwaadiniintooda maalinnimadii Axaddii, iyadoo ay wehelinayaan boqolaal u dhashay waddanka Afghanistan oo la shaqaynayay. Dalalka Faransiiska, Jarmalka, Spain iyo weliba Talyaaniga ayaa sidoo kale ka shaqaynaya qiimaynta duulimaadyada kadib markii ciidamada Maraykanku ay dib ula wareegeen maamulkii garoonka diyaaradaha maalintii Isniintii, kadib markii isdhexyaac uu ka bilaabmay toddobaadkii hore dhammaadkiisii. Dhowr waddan oo waddamada ku yaalla qaaradda Yurub ah ayaa dhowaan qeexi doona barnaamijyadooda magangeliya doonka deg dega ah ee turjumaanadii iyo weliba muwaadiniintii kale reer Afghanistan ee la shaqeeyey ciidamada NATO in ka badan 20 sanno, iyadoo hadda loo arkay in ay si gaara halis ugu yihiin inay Daalibaan ay ka argudato. Maalmo kadib dhulgariirkii darnaa ee ka dhacay dalka Haiti ayaa roob xooggan oo howlgal halkaasi ka da'ay uu howlgalladii samata bixinta ku keenay in ay wakhti kooban hakadaan, sidoo kalena ay gaabis noqdaan howlihii hay'adaha gargaarku, iyadoo wakaaladda ilaalinta rayidka ee waddankaasi Haytina ay sheegtay in tirada dhimashadu ay korortay, islamarkaana ay ku dhowdahay 2,000 oo qof, halka dhaawacuna uu ku dhow yahay 10,000. Dhulgariir cabirkiisu yahay 7.2 qiyaasta magnitiyudka ee lagu cabiro dhulgariirka ayaa dhaawacay islamarkaana burburiyey ku dhowaada 12,000 oo dhisme oo ay ku jiraan cusbitaallo, dugsiyo iyo weliba kiniisado, waxaana sida ay mas'uuliyiintu ay sheegeen bilaahoy ah in ka badan 30,000 oo qoys. Salaasadii ayaa duufaanta Grace la saadaaliyey inay keeni doonto roob biyo dhigaya amaba cabirkiisu dhan yahay qiyaasta biyaha ayuu dhigayaa 38 sentimitir amaba 15 inj, kaasoo ka da'aya koonfurta dalkaasi Haiti. Waxaana la sheegay inuu keenayo daadad iyo weliba halis in ay derbiyo ay soo dumaan, sida ay sheegtay xarunta dhexe duufaanada ee waddanka Maraykanku. Subax wacaano wanaagsan ayaan dhammaantiima dhegaystayaal mar kale idin leenahay meel kastoo aad joogtaanba. Halka warkaasi idinka soo gaadhayaana waa idaacadda aroornimo ee VOA oo idinka imanaysa Washington. Aan ku bilownay xaaladda deegaanka Shabeellow ee gobolka Mudug ayaa degan maanta, halkaas oo ay shalay ku dagaalameen ciidamada Galmudug iyo weliba kooxda Al-Shabaab. Dagaalkaasi ayaa dhaliyey dhimasho iyo weliba dhaawac.
Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo haya waryahayaga Cabdiwaaxid Macalin Isaaq.
Xaaladda deegaanka duleedka Shabeelow ee gobolka Mudug ayaa degan kadib dagaal shalay ciidamada daraawiishta Galmudug iyo maleeshiyada Al-Shabaab halkaa ku dhex maray. Dagaalka oo saacado badan socday ayaa sababay dhimashada 10 ka tirsan ciidamada daraawiishta Galmudug iyo dhaawaca tobaneeyo kale, waxaana dadka dhintay ka mid ahaa, Allaha u naxariistee, taliyihii guutada Horseed ee ciidanka daraawiishta Galmudug, Gaashaanle Maxamed Cali Salaad, iyo Gaashaanle Cali Diine Cawaale oo ka mid ahaa ciidanka booliska Soomaaliya qaybtooda Galmudug. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Shire Falagle, ayaa VOA uga warbixiyey khasaaraha dagaalka dhankooda iyo tiro maleeshiyada Al-Shabaab oo dagaalka lagu dilay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u tacsiyeynayaa mujaahidiintii halkaa ku geeriyootay ee ku shahiiday, oo ay ka mid ahaayeen laba sarkaal oo laba taliyo ahaa iyo ciidamada kale halka geeriyo. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Sabir iimaan ayaan marka hore iyaga iyo eheladooda iyo qaraabo iyo dowladda Galmudug iyo ciidamada waxaan u dirayaa. Halkaasi waxa weeyaan meel ciidamada ay joogeen bay ahayd. Waa goobtii shalay laga qabsaday oo saldhigooda weyneed ahayd oo aanu ka saaray. Marka iyagu way soo weerareen ciidamada, iyaduna dhulka ayay u dhigeen. Aad iyo aad baana loola diriray oo loo bacsaday. Meydkooduna wuxuu waran yahay goobihii iyo meel walba. Intaas la baacsanayay waxaa ka horreysay waxa weeye ciidamadeedu ayay xilligii salaada duhur la tukanayo oo ay saraakiishaas hadda dhibatay ay salaada ku jiraan oo qaar keenayaan ayay qori ku soo tuureen qoryaha samanka ah. Markaa ragga dhaawac iyo geerida iyo qorigaasaa ku dhacay, laakiin markii dagaalka noqotay ciidamadayda waa jiireen, waana ku tunteen, waxayna wareegeen meydkooda. Wixii halkaa yimidna number aan badnayn ayaa dhirta ku dhuuntay. Iyagana waxaan is leeyahay waa la heli doonaa iyagoo dhaawac ah. Marka qoraxdaa naga dhacday oo maaragtay aan soxo salaada duhur maahan, waxay ahayd salaada casir. Marka sidaasa ku dhacay.
Inkastoo dagaalka u dhexeeya ciidamada isgarabsanaya iyo maleeshiyada Al-Shabaab uu muddo ka socdo deegaano dhaca koonfurta Mudug, haddana deegaano badan oo maleeshiyada Al-Shabaab ay ku sugnaayeen ayaa laga saaray. Ha yeeshee waxaa jira dadka qaarkii oo qaba in ciidamada dagaalka kula jira Al-Shabaab ay kooban yihiin.
Horta dee dagaalka ciidamada dowladdu way ku jiraan oo taliyihii ciidanka dhulkaaba hogaaminaya ku jira Jabaabiici, waad ogtihiin. Ciidamada 21aadna nala jiraan, way joogaan qaybahooda kala duwan. Ciidamada kuwa kan daraawiishtana waa ciidamadii daraawiishta Galmudug. Ciidamada daraawiishta Galmudug qaabka dhinaca Mudug hadda dagaalka ku socdaan markii loo eego ciidamada beeluhu waa ku kala badan yihiin oo inay hal beelo badan yihiin wax jira weeye, laakiin ciidan beelaysan maana, waa ciidankii daraawiishta Galmudug. Dagaalkuna dhul ballaaran ayuu jiraa. Aaggan hadda kilomitiro badan oo 70 iyo ama 100 iyo wax ka badan ah aagag ah oo isku xiran ayaa saraakiisha iyadu ay hogaaminayaan joogaan, oo waa dhul ballaaran. Marka lama odhan karo dhaliilaha halkaas jira. Habka iyo qaababka ciidamadu ay u takataakoonayaan, ay habkooda ciidan u samaynayaanna, intaas aan kuu sheegay waxa weye miinada iyo waxaasaa sar ku leedahay. Marka guulaha anigoon gaarina isdaba joog bay ahayn. Shirka galabta dhacana wuxuu ahaa saraakiil meel salaada iskaga bixinaysa oo hal qori ku dhacay.
Deegaanada Qaycad, Hareeri Dheere, Cimaamad, Bacaadweyne iyo Camaara ayaa laga saaray Al-Shabaab, waxaana duulaanka qayb ka ahaa duqaymo ay fulinayeen diyaaradaha dowladda Maraykanka, kuwa oo lagu kaabayay ciidanka Danab oo qayb ka ahaa dagaalka. Cabdiwaaxid Macalin Isxaaq, VOA, Dhuusamareeb.
Haatan aynu kacno dhinaca iyo weliba Jowhar. Webiga Shabeelle ayaa fatahaad hor leh ka geystay ee magaalada Jowhar iyo weliba tuulooyinka u dhow, iyadoo ay ugu yaraan laba carruur ah oo daad ku qaaday, sida uu VOA u sheegay wasiir ku-xigeenka beeraha iyo weliba waraabka ee Hirshabeelle, Maxamed Qaasim Dakhare, oo Jowhar ugu warramay wariyahayaga Xuseen Xasan Dhaqane.
Meelana cabsi ayaa laga qabaa, meelna cabsida way dhacdaba. Misaal hadda tuulada Boodaale ee degmada Jowhar fatahaad ayaa waxyeelaysay dhammaan tuuladaasi oo naf iyo maalba waxyeele ku gaartay. Laba carruur ayaa ku dhimatay, dhammaanna guryihii iyo agabka ku jirana biyaa qaaday. Dadkuna way ku barakaceen 523 qoys. Halkan sidoo kale hadda biyo ayaa ka fakaday oo maanta lagu mashquulsan yahay. Meelaha hadda cabsida laga qabo waxaa ka mid ah Banaaney, Jowhar Soomaali, xaafadda Kulmis, Baarey, Moyko, intaba cabsi ayaa ka jirto oo waxaan stanbay ugu nahay inaan aan arrintaasi aan ka hortagno.
Marka deegaanada aa noo tirisay jiha ahaan Jowhar halkay ka xigaan?
Dhammaan waa degmada Jowhar, waa waqooyi, koonfur, labada way ka xigaan.
Xilligan maxaa sabab u ah in webiga uu fatahaad sameeyo? Ma ahan xilli looga bartay, roobab ma da-ayaan dhinaca waqooyi deegaanadan ay webiga uu ka iman jiray. Maxaa sabab ah?
Wallaahi wax lala yaabo waaye, laakiin sababta waxaan is leeyahay isbeddel cimiladii ayaa jiro. Haddii lasii weydiiyo maxaa Jowhar hadda ku kooban la yidhaahna, waxaa laga yaabaa wasaqda lagu shubaayo webiga inay keento in webiga bacaad fariisto. Markuu bacaad fariistana ay khatar ku noqoto in fatahaadii ay sidaanoo kale yeesho. Waxaa kaloo dhici karta in dad fududeeya ay jiraan. Arrintaasi maamulka gobolka iyo degmada inta waa ka tashanay sidii loogu hortegi lahaa.
Marka sanad gudihiis in laba jeer deegaano hoos yimaada magaalada Jowhar fatahaad webiga ka geysto, dhibaato intee la eg ayay ku yeelan kartaa dhulbeereedyadii dadka noloshoodu ay ku tiirsanayd?
Runtii aaday khatar ugu tahay in fasal kasta dadkii beeraleyda yarareyd wixii ay tacbaan ay ka go'aan. Aadan ugu xunnahay. Annagu har iyo habeen waxaan u taagannahay fasal kasta, maalin kasta in arrintaas laga hortago. Sidaa ka warqabtaan degmada Beledweyne oo ugu khatarsanayd fatahaadihii, shacabkii iyo maamulka gobolkaas iyo guddigii ka hortaga fatahaadaha Beledweyne iyo wasaaraddu iskaashadeen, wax badan ayaa qabsoomay. Shacabka reer Jowharna waxaan leeyahay in gacmaha la wada qabsado arrintaasi. Maamulku waxay u shaqeeyaan shacabka waaye, gobol, degmo, wasaarad, laakiin waxqabadka dhabtaa waxaa laga rabaa shacabka. Shacabka marka waxaan leeyahay arrintaasi ku baraaruga, wasaqda lagu shubaayo webiga ka feejignaada, kuwa fududeeya ka feejignaada. Iskaashi ayaa wax lagu qaban karaa, aan iskaashana ayaan leenahay.
Ka maamul ahaan Hirshabelle, awooddiina intee la eg tahay in dadka aad ka difaacdaan fatahaadda uu webiga sameynayo, gaar ahaan magaalada Jowhar iyo deegaanada hoos yimaada?
Horta awood Ilaaha iskale iyo wax difaaca suuragalna waxaa ka dhigi kara Ilaah. Annagu har iyo habeen waxaan u taagannahay in fatahaadii laga hortago, dadkana aan u shaqayno.
Marka saameyn intee la eg ay ku yeelatay dhinaca dhaqaalaha fatahaadii toddobaadyo ka hor laga cabanayay magaalada Jowhar ama bilo ka hor dhibaatada ku haysay iyo middaa marka la isku daro dhibaatada dhaqaale ahaan ay geysatay?
Dhaqaale burbur ayay geysatay, wax soo saarkii oo baaba'ay, dhaqaalihii oo baaba'ay, isku socodkii oo baaba'ay, intaba waxyaale ayay gaarsiisay. Maciishadii koray u kacday, wax walba dhibaato. Waxaa garan kartaa tan ugu dambaysa hadda naf ayaa ku go'day tuulo dhan oo sida loo deganayo aan hal shay laga qaadan, ee guryihii, agabkii wixii lagu jiifan lahaa daad u qaaday, ee dadku ay degan yihiin meel bannaana. Waa garan kartaa saamaynta ay leedahay. Isku socodkiiyaa yaraaday, maciishadiiyaa kor u kacday, maxaa yeelay baabuurtii maba soo gelaysaba, xoolihiiyaa kor micnaha ayagana ku dhacay kor u kac. Marka wax badan oo nolosha ku saabsan ayay waxyeelo gaarsiisay.
Kaasina waxa uu ahaa wasiir ku-xigeenka beeraha iyo weliba waraabka Hirshabeelle Maxamed Qaasim Dakhare oo u warramayey waryahayaga Xuseen Xasan Dhaqane. Kadib qabsashadii kooxda Taalibaan ee dalka Afghanistan ayaa waxaa soo ifbaxayay in dalalka qaarkood loogu baaqayo inay soo dhoweeyaan qaxoontiga magangelya doonka ah ee dalalkaasi ama dalkaasi ka soo baxsanaya. Waxaana jiray in qaxoonti fara badan oo dalalka reer galbeedka qaarkood gaadhay loo diiday in sharciga deganaanshiyaha dalkaasi la siiyo, kuwaasoo sugayay in waddankooga dib loogu celiyo. Hase yeeshee dowladaha qaar ayaa arrintaasi joojiyey. Dalka Switzerland ayaa ka mid ah meelaha dadkaasi ay ku dhaqan yihiin. Waryahayaga Jamaal Axmed Cismaan ayaa arrimahan ka waraystay Cabdiqani Cali Dalmar oo ah weriye degan dalkaasi. Ugu horreyna waxa weydiiyey go'aanka ay dowladdu gaartay ahaa in la joojiyo dib u celinta qaxoontigii reer Afghanistan ee deganaanshiyaha waddankaasi ka waayey.
Jamaal, aad baad u mahadsan tahay. Sida aan la wada socono, tani intii ururka Taalibaan ay la wareegeen talada waddankaasi Afghanistan, islamarkaana ay meesha ka saareen dowladdii oo caalamka aqoonsanaa, waxaa soo ifbaxaya welwelka ay qaar ka tirsan dadka reer Afghanistan ee dalalka galbeedka ku nool, gaar ahaan qaaradda Yurub, ay qabaan. Qaar ka tirsan dowladaha Yurub, gaar ahaan dowladda waddanka Switzerland, waxa ay soo saartay go'aan deg deg ah oo ay ku joojinayso in dadka ka soo jeeda dalka Afghanistan, islamarkaana ku guuldaraystay in soo dhoweyn ama deganaansho ay ka helaan waddankan Switzerland, qorshahan ahaa in dalkooda dib loogu celiyo, in guud ahaan la joojiyo tan iyo inta xaalka uu iska bedelayo.
Ma waxaa jira qorsho ku aadan in dalku uu soo dhoweeyo dad kale oo magangeli doona waddankaasi ka imaanaya?
Jamaalow, caadiyan dowladda waddanka Switzerland dadka muhaajiriinta ah ee imaanaya waddankeeda, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda Afghanistan, caadiyan waxa ay dib ugu celin jirtay waddankooda marka ay ku guuldaraystaan inay buuxiyaan shuruudaha qaxootiga. Marka arrintani haatan ay ku joojisay in qaxootiga reer Afghanistan dalkooda dib loogu celiyo waxa ay la xiriirtaa markii ururka Taalibaan ay la wareegeen talada waddankaasi, halkaasi oo ay ka cabsadeen in dadka ay celinayaan in dhibaato halkaasi ay kala kulmi karaan. Sidoo kale dowladdu maysan sheegin in iyadu ay dad cusub soo qaadan doonto, keliya waxa ay xanibtay ama si kumeel gaara u joojisay in qaxooti dalkaasi dib loogu celiyo.
Waa tahay, tirada guud ahaan ma la yaqaanaa ee markii hore la rabay in la celiyo degnaanshiyaha ka waayay dalkaas?
Dowladdu maysan sheegin tirada rasmiga ay qorsheynayso, balse waxa ay sheegtay in guud ahaan aysan jiri doonin qof reer Afghanistan ah oo waddankaasi dib loogu celiyo ilaa iyo xaaladda ay iska bedelayso.
Waay Xisbiyadu maxay ka yidhahdeen arrintaa markaa?
Labada xisbi oo ama laba xisbi oo ka mid ah asxaabta ugu waaweyn waddankan Switzerland, sida xisbiga SP iyo xisbiga kale ee Greenka, ayaa waxa ay dowladda ku cadaadinayaan in si deg deg ah ay waddankaasi Afghanistan uga soo qaado qaxooti horlah, aysan ku ekaan oo keliya inay joojiso dib u celinta qaxootiga diidmada helay, balse ay ku darto in halkaasi ay ka soo qaado kumanaan qof oo qaxooti cusub ah oo ay Switzerland keento. Waxayna u cayimeen ilaa iyo 10,000 oo qof oo deg deg ah in dalkan Switzerland la keeno. Sidoo kale waxa ay dowladdu ka codsadeen ama ay u jeediyeen in qoysaska reer Afghanistan ee ku nool waddankan Switzerland eheladooda loo soo qaado si halkan loogu keeno. Waxaa kaloo jira dad reer Afghanistan ah ama qaxooti reer Afghanistan ah oo aan xilligan haysan wax sharci ah, waxayna dowladdu ka dalbadeen in kuwaasi si deg deg ah iyaguna sharci loo siiyo. Sidoo kale hay'adda arrimaha qaxootiga ka shaqeysa xafiiskooda Kabul, waa hay'adda DESA lagu magacaabo, ayaa dowladdu waxa ay u dirtay codsi ballaaran oo ay ku dalbanayso in shaqaalaheeda ku sugan magaalada Kabul, xarunta waddanka Afghanistan, si deg deg ah iyaguna dalkan loogu keeno. Waxayna dalbatay ilaa iyo 200 oo qof oo ka mid ahaa shaqaalaha reer Afghanistan ee hay'addaasi ka howlgelayay in ay iyaguna dalkan yimaadaan.
Dhegaystayaal, kaasina waxa uu ahaa Cabdiqani Cali Dalmar oo ah suxufi ku dhaqan dalka Switzerland oo khadka WhatsAppka ugu warramayay waryahayaga Jamaal Axmed Cismaan. Haatanna Australia. Magaalada Melbourne ee dalka Australia ayaa lagu soo rogay bandow habeenkii ah oo socon doona ilaa iyo bisha soo socota ee Sebtembar. Hore magaalada ayaa waxaa u saarnaa xayiraad la xidhiidha xanuunka COVID-19. Wariyahayaga Ibraahim Cumar Baafo ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan noo soo diray.
Iyadoo magaalada Melbourne awalba xayiraad adag saarnayd ayaa haddana loogu daray in lagu soo rogo bandow aan cidina socon karin xilliyada loo asteeyey oo ah 9-ka fiidnimo ilaa 5-ta aroornimo. Faarax Maxamuud Warsame oo ka mid ah madaxda jaaliyadda ayaan weydiiyey sababta keentay in bandowgan la soo rogo.
Inuu aad uga carooday dad sida la sheegay isugu yimid xaflad ama munaasabad aroos oo ka dhacday guri ku yaala xaafad la yidhaahdo Caulfield oo dhacda dhinaca koonfur bari ee magaalada Melbourne, kuwaasoo sida la sheegay xanuunka la isugu gudbiyey, waxaana laga helay ilaa saddex ka mid ah dadkii halkaasi isugu yimid.
Maadaama ay jebiyeen xeerka xayiraadaha saaran magaalada Melbourne, maxay dowladdu tallaabo ah ka qaaday qoysaskaasi xafladda arooska isugu yimid?
Chief Commissionerka booliska Victoria waxa uu isaguna sheegay in qof walba oo xafladdaasi ama munaasabadaasi joogay la ganaaxayo $5,500, oo runtii ah lacag aad u fara badan. Wuxuu intaasi ku daray inaan digniin dambe la isa siin doonin hadda iyo wixii ka dambeeya, oo loo qaatay in dadka sharciga lockdownka jebiya tallaabo adag laga qaadi doono. Arrinta kale ee muhiimka ah ayaa ah in marka xanuunku meel ka soo baxaba ama meel lagu arko, waxa iyana lasii dabagalaa dadkaasi dadkii ka agdhowaa ama ay xiriirka la sameeyeen, kuwaasoo iyagana laga codsado inay isbaaraan ama iskarantiilaan iyo wixii la mid ah.
Faarax, marka arrinta xayiraadda Melbourne iyana muxuu ka yidhi madaxa gobolka?
Dowladdu waxay sidoo kale sheegtay in xiritaankii Melbourne sidoo kale la kordhiyey oo lagu daray 2 isbuuc oo hor leh, kuna eg 2da Sebtembar. Arrintan ayuu premierku ku macneeyey talo uu bixiyey madaxa caafimaadka Victoria kadib markii la sheegay in dadka xanuunka ay isu gudbinayaan. Waa markii labaad oo Melbourne la geliyo bandow, iyadoo ay u dheer tahay xiritaanada kale oo aan meelaha kale ama gobollada kale aan la qabno.
Maxaynu kala soconnaa daaraha dhaadheer ee Soomaalidu degan yihiin, xayiraadaha saaran iyo caqabadaha xilliga karantiilku jaaliyaddu ay wajahdo?
Dhinaca Soomaalida markaan eegno, mid ka mida saraha dowladda ee Soomaalidu wax ka degan tahay ayaa mid ka mida waxaa laga helay laba kiis oo cusub. Dowladdu waxay sheegtay sartaasi inay noqotay heerka labaad ama waxaa loo yaqaano tier 2, laakiin dabaqa xanuunka laga helay uu yahay tier 1, waxaana la geliyey 14 casho oo karantiil ah. Sidoo kale jaaliyadda Soomaalidu culeysyo badan ayaa ku soo kordha mar walba oo karantiilka la isgeliyo, gaar ahaan dhinaca dhaqaalaha, maadaama shaqooyinka ay ka fariistaan ama ganacsiyadooda uu culays soo koro.
Ilaa 2da Sebteembar ee soo aadan ayaa loo asteeyey bandowgan iyo xayraadan adag inay dul saarnaato magaalada tan Melbourne oo ah caasimadda gobolkan Victoria. Ibraahim Cumar Baafe, wararka VOA, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Dowladda Kanada ayaa ku dhawaaqday doorasho wakhtigeedii laga soo hormariyay oo qabsoomi doonta 20-ka bisha dambe. Musharaxiinta ayaa waxaa ka mid ah Soomaaliya uu ka mid yahay ee Xildhibaan Axmed Xuseen oo dib ugu tartamaya kursiga xaafadda York South Weston ee magaalada Toronto. Haddaba wariyaha VOA-da Kanada Xuseen Nuur Xaaji ayaa arrimahan ka waraystay Muuse Kuulow oo si dhow ula socda doorashooyinka Kanada. Ugu horreyna waxa uu weydiiyey waxaa xilligan keenay in lagu dhawaaqo doorasho.
Marka hore waa ku salaama adiga iyo VOA intaba. Horta waxaa la socotaa dalkan Canada waxa waaye sida dimuqraadiyadda ama caalamka adduunka, waxa waaye afartii sanaba mar ayaa waxa waaye doorashada ay dhacdaa. Doorashadii waxa waaye ugu dambeysay waxay dhacday 2019-kii. Tan kalena waxaa la sugaayay Octoobar 2023-ka. Marka maxaa keena waaye in hadda xilligan waxa waaye doorasho 2 sano iyadoo waxa waaye ay ka dhiman tahay doorashooyinkii caadiga ahaa ama afartii sano? Runtii waxyaaba badan ayaa keena oo isbiirsaday. Dowladdan sidaa la socoto, Xuseeno, waa dowlad minority ah. Waddankana waxa waaye qaabka u dhaqmo waa hab parliamentarian. Marka waxa waaye parliamentarianka waxaa ugu waaweyn xisbiyo badan ayaa jira, ilaa shan lix ah, laakiin saddexda xisbiya ugu waaweyna badanaa kuraasta wada qaybsata. Marka xisbiga aanan helin waxa waaye 170 kursi, wax majority meeshaas kama soo baxay. Marka waxa waaye ilaa iyo markaasna xisbi ku guulaysta haba yaraatee ma jiro 170. Liberaalka oo waxa waaye minority ah ayaa dalkan hogaaminaya. Marka haddii minority meesha ay joogtana, waxaa dhici karta mar walba in codka kalsoonida lagala noqdo. Waa vote of confidence aa la yidhahdaa. Runtii waxaa soo socda budgetkii in la approve gareeyo ama waxawaa la ansixiyo. Marka waxaa dhici karta in waxa waaye aysan helin codkii aqlabiyadda ahaa ay waxa waaye ay ku marsiin lahaayeen budgetka waddanka marka.
Waa tahay Muse, marka maxaad is leedahay ra-iisul wasaare Justin Trudeau waa ku dhiirigelisay in xilligan uu doorasho ku dhawaaqay, iyadoo aan ognahay in xisbiyada NDP iyo Conservative-ka Ay diyaar u yihiin inay hoggaanka dalka la wareegaan oo ololahooda ay wadaan?
Runtii horta waxyaaba badan ayaa ku dhiirigeliyey. Markii waxaa horta waxa waaye jirtay 5-tii bilood ugu dambeysay cod ama poll wax la yidhahdo la qaaday in mar walba waxa waaye ay runtii waxa waaye Liberaalka ugu sarreeyeen. Taasna waxaa keentay sidii ay waxa waaye u manage gareeyeen ama ay u maareeyeen COVID-19-kii iyo runtii waxa waaye shaqooyinkii la abuuray iyo waxyaaba noocaasa. Marka waxay dareemeen kalsooni aad u fara badan. Haddii waxay yidhahdeen marka maanta waxa waaye waddankan uu doorasho galo, idinkoo waxa waaye hadda faanatooda codkii pollalkii la qaadayo o dhan idinka aa ugu sarraysiin, amaaba heshaan mataqaanaa codka majority-ga oo 170-kii kursi ama heshaan, maadaama haddaba waxa ay haystaan ay waxa waaye minority, laakiinse minority runtii waxa waaye kuraas yar haysta aysan ahayn oo waxa ka dhiman ay yihiin wax yar, dhowr iyo waxa waaye 20 waxaan dhameen. Waxay marka istuseen haddii maanta doorasho la galo inay ku guulaysan karaan. Pollkii ugu dambeeyey ee waxa waaye 16 la qaaday, 34.9% waxaa haysta Liberaalka, 29% waxaa haysta xisbiga Conservative-ka, NDP dana waxay haystaan 19.4. Marka Xuseeno, waxaa dareemaysaa haddii maanta waxa waaye la codeeyo inay majority ay helayaan xisbiga Liberaalka.
Macnaha cod aqlabiyada inay helayaan haddii maanta doorasho dalka uu ka dhaco.
Taas ayaa pollasha sheegayaan, sidaasayna qiyaasayaan inay ku heli karaan cod majority, aqlabiya.
Ugu dambeyntii Muuse, marka laga soo tago doorashada guud, waxaa jira Soomaali ee tartamaysa. Bal ka waran dhanka Soomaalida ee u tartamaysa xildhibaannimada federaalka?
Soomaalida degan gobolkan Ontario, especially xaafadaha Soomaalida ay degaan, doorashadii maadaama waxa waaye la qabanayo bishan soo socota September 20-keeda, waxaa Axmed Xuseen oo Soomaalida ama xisbiga Liberaalka waxa waaye ku guulaystay doorashadii hore kula tartamaya gabar ka socota xisbiga NDP ga ee lagu magacaabo Xaawo Mire. Xaawo runtii waxa waaye waa gabar dhalinyaro ah ee aad iyo aad u firfircoon laftirkeedii. Xilliyadii hore waxaa la tartami jiray ama dad caddaana ama dad Ethiopiana. Marka Soomaalidana sideedaba waxa waaye qof Soomaaliya meeshuu ka tartamayo, no matter what, ama ha jeclaada, inay waxa waa mataqaanaa u codeeyaan. Laakiinse hadda waxaa dhacday in xisbigii waxa waaye markii hore ay u tartami jireen dad caddaana ama waxa waaye musharaxiintooda ay ahayn Ethiopian wax lamida, in hadda ay gabar Soomaaliya ay ka sharaxan tahay, oo gabar weliba very active ah oo xisbiga iyo xaafadda intaba aad ugu xiran, Soomaalidana waxa waaye ku xiran, aabaheedna waxa waaye runtii Mire nin la yaqaano ah ee runtii ah community leader ah. Marka waxa waaye waxaa dhici karta in markaan Axmed uu waxa waaye ciriiri uu ka galo, laakiinse waxa waaye ase xisbi ahaan Liberaalka ayaa momentum hadda sii haysta. Mushaaharaadkii, shaqaalihii, COVIDkii siday u handle gareeyeen, waxaasoo dhan ayaa caawinaysa. Marka dadka xaafadda caddaanka ahaa ee ajnebiga kale ahaa inay xisbiga waxa waaye Liberaalka iyagoo fiirinaya Trudeau inay u doortaana laga yaaba Axmed Xuseen.
Waagaag dhegeystayaal, kaasina wuxuu ahaa Muuse Kuulow oo si dhow ula socda arrimaha doorashada waddanka Kanada, uu warramayay wariyahayaga Xuseen Nuur Xaaji. Heestaasi dhegiina ku soo dhacaysa ayaana dhegeystayaal idaacaddaydii subaxnimo ugu dambeysay oo uu isu soo dubariday Jamaal Axmed Cusmaan. Waa anigoo Cabdixakiin Maxamuud Shuruuca iyo weliba saaxiibka Bashiir Abibakar oo idinle sidaa iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo.
Dacalka.